Kugu qoraya, warqad kugu bilayaaye. Badroolyo fariinban buga kugu qoraya, warqad kugu bilayaaye. Intay baabayaashiyo mallas baratamayaan, ha soo bixina, iga joog.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله. Allahan weyne subxaana wa tacaala korahaye ayaa mahad oo dhan iska leh. Walaalayaal, maanta taariikhdu waa 15-kii August sanadii 2025. Waxaan dhahayaa waa hambalyadii xuskii sanad guuradii 41aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Waxaa jira wax la yidhaahdo hambalyada. Waxay u qaadanaysaa ummad la gumaysto inay gunnimada iska qaado. Waa shaqada adduunyada maanta aynu ku noolnahay shaqada ugu cusleed weeye. Marka ajande ama hay'ad aas-aasiyeedu yahay in gumaysiga la iska qaado, sanad guuradiisii 40aadna ay maanta tahay, ayaa waxaan leeyahay marka hambalyada saasay ku qaadanaysaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa la aasaasay 1984-tii. Maantadana oo aynu ku jiro 15-kii August sanadii 2025-ka way 41 jirsatay iyadoon kala go-in. Halgankiina wuu soconaya intuu gumaysigu ka jiro. Waxaan halkan ka oga soo hambalyeynayaa, aan usoo gudbinayaa hambalyo dhammaan taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, agoontii, kuwa dhaawaca ahaa, naftoodorayaashii ubadkoodii ka soo hadhay, kuwii shahiiday mooye. Waana u ducaynhayaa dhammaan kuwa u shahiiday halgankan xaqa ah. Intaa kadib, walaalayaal, taariikhdu waxay ka bilaabataa waxa la yidhaahdo maalin bay ka bilaabataa. Marka maalinka waxaa jira waxa la yidhaahdo markay taranto maalintu waxay noqonaysaa toddobaad. Xidhmadaas labaadna wuxuu noqonayaa xidhmada koowaad. Waxaan dhihi karnaa waa 7 casho, toddobaad baa la yidhahdaa. Xidhmada ku xigta afarta toddobaad bil bay noqotaa. Bishuna markay taranto 12 bilood bay noqonayaan. 12-kii biloodna sanad buu noqonayaa. Waa xidhmo. Sanadku markuu 10 sano la isku xidhaba decade baa la yidhaahdaa markii scientific theory la isticmaalayo. Markii ku xigtana, xidhmada ku xigtana waa 100 sano. 100-ka sanona qarni baa la yidhaahdaa. Markii ay sii taranto xidhmooyinka ugu dambaysana 1000-ka sano markii la isku xidhana millennium baa la dhahaa. Waxaan usoo qaadanayaa marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya 41 sano ayay jirtaa. 41 sanona marka wax sahlan ma aha. Waxaynu dhihi karnaa marka xidhmada xidhmooyin haddaan u samayno, sideed shanaad way noqon kartaa. Xidhmada labaad waxaan dhihi karnaa tobankii waa afar tobnaad. Waxaan dhihi karnaa laba labaatanaad oo lagu daray hal wey, ama afar tobnaad oo lagu daray hal oo sanada. Waxaan ka wadaa marka ma sahlana marka halgankaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya tobankiisi xidhmo, 10-kii sane u horreeyey, the first 10 years oo la yidhaahdo decades, halgankaasi wuxuu dhaliyey guul taariikhi ah oo waa hadda nidaamkan hadda DDS laleeyahay ee gumaysigu isticmaalay ayay dhashay. Dhanka kale, halgan haddii lagu jiro korna wuu kici, hoosna wuu dhacayaa. Waxaan dhihi karaa marka laga soo bilaabo sanadii 2018-kiina halgankii waxaan dhihi karnaa hoos buu soo dhacay, balse maadaama aynu halgankan mid adag yahay oo in Reeryada gumaysiga la iska qaada tahay, waa in loo dulqaataa culayska ka imanaysa gumaysiga madooba Etoobiya. Marka waxaan dhihi karnaa bilowgii halganka taariikhdiisa waxaan ugu magac daray mid sare u ahaa, dhammaadkiina wuxuu noqday mid hoos u dhacay. Halgankiisa ma kala goyn. Haddaan intaa ka gudbo, walaalayaal, waxaan rabaa inaan saddex qoraal oo kookooban aan soo gudbiyo. Waa marka koowaade, ummadda Soomaalida Ogaadeenya, gumaystuhu qaybsashadii 1884 ilaa iyo 1885 Yurub ay qaybsadeen ee Etoobiya oo gumaysi madooba ka qayb qaadatay, waxaan dhihi karaa xaaladda ka dhalatay ummadda Soomaalida Ogaadaya waxaan u qaybinaynaa saddex. Qaybta koowaad, maxaa ummadda horay usoo qabsaday? Qaybta labaad, xaaladda eegadan ay taagan tahay. Qaybta saddexaad, mustaqbalku maxay noqonaysaa? Qaybta koowaad marka, walaalayaal, si fiican ugu fiirsada. Waxaa mudan in si xeel dheer loo fahmo waxyaabihii horay usoo dhacay ee ay ummadda la kulantay. Waxaa la dhihi karaa saddex arrimood ayaa ugu waaweynaa. Kow, damaca madoowe gumaysiga Etoobiya ee 1884-tii qaybsashadii Berlin Yurub ay ka qayb gashay. Gumaystaha Etoobiya wuxuu soo bilaabay qorshihiisii madoobaa ee ahaa in dhismo kiniisado iyo iskuullo gudaha dalka laga dhiso, dabadeedna uu ummadda ku caburiyo kagana dhigo dad aan lahayn gobonnimo. Isku dayo inuu sumcaddooda iyo damiirkooda ku shubo, kaadidooda kalax ku shubo oo uu kadeedo. Damacaas madow weli wuu socdaa ilaa iyo maanta. Qodobka labaad, qaybi oo xukun, oo aan dhihi karna waa siyaasad naxdin leh. Naxdin bay heer naxdinay isku bedeshay qaybinta lagu qaybiyey culeyskeeda. Gumaysigu wuxuu si xeel dheer u adeegsaday siyaasadaha ah qaybi oo xukun. Wuxuu ummadda u kala qaybiyey hab qabiil oo isnacayb. Waxa uu adeegsaday wiilasheenna oo tusaale waxay noogu furan Liyu Booliskii iyo ciidankii wadaniga xoreynta Ogaaday iyo siduu iskaga horkeenay gumaysigu. Saddex, culays siyaasadeed iyo dhaqan dhaqaale. Gumaysuhu wuxuu saaray culays badan gudaha iyo dibadda. Wuxuu burburiyey hay-adihii xornimo doonka ahaa. Maanta waxa uu doonayaa inuu jaro xitaa unugyadii ugu dambeeyey ee halganka. Haddaan intaa kaga gudubno, qaybtan labaad, eega xaaladda ay ummaddu ku sugan tahay iyadoo kooban, bal si fiican u fiirsada. Xaaladda maanta ay ummaddu waa mid cakiran, waxaana ugu daran saddex arrimood oo mugdi gelinaya rajo kaste ay ummaddaasi lahayd. Kow, ajendayaal Carbeed oo faragelin ku haya ummadda. Waxaa jira quwadaha Carbeed ee aan jeclayn in ummadda Soomaaliyeed ay horu marto oo ay khayraadkeeda ka faa'iidaysato. Waxay si hoos u wadaan ajendayaal lid ku ah madax bannaanida ummadda, xitaa Soomaaliya iyo tan Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaada iyo gumaysiga ku jirta. Labo, wakiilada gumaysiga iyo qaybinta ummadda. Waxaa jira aqoon-yahano iyo odayaal dhaqameed u adeega gumaysiga. Waxay ummadda u qaybiyeen firqooyin diimeed iyo danaha shakhsiyadeed oo ay ugu magacdareen qandaraaslayaal. Saddex, cudurradii gumaysiga ku riday ummadda. Ummadda waxaa lagu beeray cudurro nafeed iyo maskaxeed. Hay-adihii halganka ayaa mugdi galay. Waxaa la aasaasay unugii ugu halista badnaa. Wuxuu aasaasay 26-kii Juun sanadii 2025, waana unuga eegadan kacsan ee khatarta ugu weynaa oo ugu magacdarahayo waa Jabhadii Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Mase ahee sidaa oo la socda, waa unug kii ugu khatarsanaa oo gumaysigu aasaasay. Qaybta saddexaad, Ummadda mustaqbalkeedu muxuu noqon? Tala waa tii Alle, waa siraha Allehen weyne. Waxyaabaha soo socda ma faragelinayno, balse innaka aragtideenna ku aadan halganka, haddii xaaladdu sidan ku sii socoto, mustaqbalka ummadda wuxuu noqon karaa mid aad halis u ah haddii aan wax laga bedelin ajendayaasha gumaysiga Etoobiya. Wuu socdaa, wuxuu leeyahay qorshayaal cad oo ku gaarayo ilaa xeebaha Soomaaliya. Innaguna ma haysano aragti midaysan oo Soomaalinimo. Halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadana waad aragtaan sida loo wiiqay. Etoobiya dad gaajo ah oo ku nool dhiigga ummadeenna weeye. Runtii dhiigga ummadeenna ku nool yihiin. Etoobiya waa dal, maxay Etoobiya hodan ku tahay? Waa buuro, buurihiina way soo dhammaysatay. Buuro maxaa laga beeri? Ya waase ummad gaajaysan wey. Waxay doonaysaa inay sii dhuuqdo khayraadka ummadeenna Soomaaliyeed. Way dhuuqdaa, way isticmaashaa, madaxay kaaga fadhidaa. Hiil global ah iyo gumaysiga waxyaabaha u fududaynaya, waxaa u fududaynaya, waxaa jira ajendayaal heer caalami ah sida Great America, Great Israel, Great Ethiopia. Sidaas awgeed, haddii aan la helin xoog halgameed oo ummaddu waxay mari doontaa jidkii Falastiin la mariyey iyo Carabti. Ugu dambaystii, xalka waara, in halganka xaqa ah ee JWXO ONLF dib loogu soo celiyo tubtiisii saxda ahaa. Waan u duceynayaa ummadda. Ilaahay kor Allehen weyne kor ahaaye, waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed ka dulqaado dhibaatooyinka madhamaatada. Aamiin, aamiin. Walaalayaal, waxaan raacinayaa qoraal ah xalka dhibka sida loo sheego way fududahay, balse xalka waara waa sheeko kale. Waxaa sahlan in la tilmaamo meelaha qaldan, in la yidhaahdo waxaasi wuu xun yahay ama arrintu sidaas ma aha, macnihi wuu xun yahay, in saa loo tilmaamo way fudud tahay. Laakiin markii la gaaro goorta xalka loo baahan yahay, codadku badankood way aamusahayaan. Sababta xalka dhabta ah ma aha weedh sahlan oo qofka ka soo baxa ee waa hawl culus oo maskax, qalbi iyo dadaal isku sidkan u baahan. Wuxuu u baahan yahay in si qoto dheer loo fahmaa asalka mushkiladda, laguna dhiirigeliyo in laga gudbo caqabadaha hortaagan. Waxaa jiri kara boqolaal qof oo dhibka sheega, balse waxaa laga yaabaa in hal qof oo keliya uu garan karo dariiqada saxda ah, waana qofkaas la'aantiis uu iftiinku xalka noqonayo mid aad u daciif ah, haddii uusan gebi ahaanba baabi'in. Macnihii qodobkan, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa iftiinkii halganka ahayd. Marka haddaan iyada loo soo noqonin oo aan la sixin, waxaa damaya iftiinkii ummadda u ifaayey oo waa la jecladeedii. Bal u fiirso xigmadahan: Cabasho waa bilowga wacyigelinta, faham waa albaabka xalka raadinta, ficil waa furaha isbeddelka, dulqaad waa dariiqada guusha, xalka waara waa miraha geedka la beero, la waraabiyo, lagana sugo in uu midho dhalo. Ugu dambaystii, ha noqon qof tirin kara dhaawac ee noqo qof daweyn kara dhaawac. Ha noqonin qof ka cawda mugdiga ee noqo qof shida iftiinka, waayo dhibaatadu ma baabi'iso bulshada, balse xal la'aanta ayaa burburisa rajo kaste.
Allah subxaana wa tacaala korahaayo ummadda waxaan uga baryahayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu ka dulqaado gumaysi madooba Etoobiya. Aamin, aamin. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa qoraal yaroo kooban oo aan leeyahay naftood hurayaasha, halgamayaasha, waxa weye si sir ah ayaad naftiina iyo maalkiina ugu huraysaan. Marka waxaan dhihi lahaa muwaadin kasta ama taageero kasta ama halgamaa kasta waxaa la gudboon oo kula dardaarmaya qodobkan: sirta sadaqada iyo xeelka hiilimaadka aad ummadda ugu helinayso. Faalladan sadaqada aad la baxdo iyo xogta ku saabsan ha la wadaagin cid saddexaad. U fiirso xigmadaha soo socda oo faa'iidooyin badan u leh. Walaalayaal, ummadda Soomaalida Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed waxay ku jirtaa gumaysi madooba Etoobiya. Waxay u baahan tahay hiilimaad, waxay u baahan tahay sadaqo. Marka sadaqada aad la baxaysid, halganku waa kaalinta koowaad ee hiilimaadka iyo sadaqada. Sidaa awgeed ha dhihin maanta halgankii wuu adkaaday, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen waa la kala qaybiyey, meelana ooma soconno. Ee waxaan ka wadaa dabeecadahan aad arkaysaan ummadan xorooyin baa caan ku ahe. Walaala, waxaan idinkala dardaarmayaan sadaqadiinii iyo hiilimaadkiinii sidiinii u wada si guusha kama dambaysta ee xorriyadda aan loo gaadho. Waxaan rabaa meesha inaan soo gudbiyo dhammaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadenya, odayaasha, waxgaradka, indheergaradka, halgamayaasha gobonimo doonka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, meel kastoo joogaan: xalku meelgaadha ma jiro ee xal waaraa jira. Xalka waarana waa inay halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta boodhka la jabo. Walaala, waxaan leeyahay gumaysigu wuu riyoonayaa, damaacigiisuna ma soconayo. Sidaa awgeed isu soo noqod wanaagsan. Waana wax sucaadi waa sumcumada gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan ha xorowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intay boobayaashiyo mallas baratamayaan ha soo bixina iga joog.
Waa runtii wiilkaa dhagaysta. Intii nafar Soomaali Ogaadenya ay nooshahay ma noqonayso in shidaal iyo khayraadka ummadda Soomaalida Ogaadenya laga faa'iidaysto. Halkana jidkiisii saxdaa baan ugu soo celin doonaa. Waxaan dhihi lahaa hambaliyo hambaliyo sanad guurada 41aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.